Laakiin way la garan waayeen dadkaygii ay dhowraysay inay isdhowraan iyaguna. Waxaa amar lagu haystaa cidda far dhaqaajista in gacan la saaro. Maanta waxaan joognaa waa Geerisa. Maalmahan u dambaysayna waxaan u joognay Geerisa guddigii nabadaynta ee dhinacan galbeedka loo soo diraan ka mid ahayn. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay dhibaatada labada beelood ka dhex socota, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dhibaatada intaa nagaga joojo. Inani abtigii baa isdilaya, macno alliya macno ay ku dhimanayaan ummaddaa isdilaysaana ma jirto. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay intaa noogu joojiyo, dadkan walaalahaana bogooga inuu burcad isku mariyo Ilaahay. Waxaan ku bogaadinaynaa ama ku boorinaynaa hawshaa ay qaateen inay ka soo baxaan oo ay ku gacan adeegaan nabaddaas. Sida ay u qaateenna inayna wax dhiba ayna u dhicin. Nabadda qoladan ay qaadataan ree abtigeena ka rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho. Dowladdu ama amiir bay bixisay. Waxay halkan u timiday dhowr goor bay ku soo noqnoqotay. Waxay dhowraysay dadkay dhowraysay, laakiin way la garan waayeen dadkaygii ay dhowraysay inay isdhowraan iyaguna. Waxaa amar lagu haystaa cidda far dhaqaajista in gacan la saaro. Ciidamada kolley taliyaha soo sheego, waa saa uu soo sheegay. Baaqa aan diraya wuxuu yahay in loo hoggaansamo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.